Waa soo jaraki jaraki.
Muqdisho habeennimadii xalay ilaa iyo aroornimadii saaka waxaa ka socday rasaas dagaal ee toos ah kaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba jarnaal hore sida la sheegay oo la dhahaa magaciisa Jenaraal Sheekow. Inkastoo dowladda federaalka gaar ahaan booliska afhayeenkiisa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen, islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal tusinayo Jenaraal Sheegow oo gacanta lagu soo dhigay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa waa kuma Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale ciidamada uu wato iyo ka amar qaataan howlgalkan hadda xalay bilowday, qaabka uu ku bilowday dhammaan waan dul istaagi doonaa. Xildhibaanadiisa Dahabo ayaa ka hadashay arrintaas oo tiri maxaa jenaraalku waa la bahdilay, isla markaana gurigiisa ayaa lagu weeraray oo madfac lagu garaacay. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn noola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka horeyso bal Laascaanood iyo duqeymaha ka socday maalmahan oo ay ka hadleen xildhibaanada iyo sidoo kale tacsida ay ka direen abwaankii mataqaana lagu duqeeyay ama duqeynta ku dhintay magaalada Laascaanood, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeedo deegaanada SSC, ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ayagoo markaas eedeyn kulul u jeediyey Somaliland. Waxayna sheegeen inaysan jirin magaalo habeen iyo maalin la duqeeyo oo aan ka ahayn Laascanood. Waxay kale sheegeen in abwaanka la dilay oo Somaliland gacanteeda ku baxay, marar fara badan ay sheegeen inaysan ayagu dilin, laakiin taas aan laysaga hari doonin. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn taasi jawaab laga bixin doono. Waxay sheegeen in Somaliland muddo walbaba 7 bilood muddo ku siman inay habeen iyo maalin duqeynaysa magaalada Laascanood, dhibaato weyn ay u geysatay, dad dhowr kun gaaraya ay ku dhibaateeyeen oo qaar qaxay iyo kuwo la dilay iyo kuwo la dhibaateeyey isugu jiraan. Marka xildhibaanada waxay ka dhidhiyeen dilka loo geystay abwaanka iyo dad kale Soomaaliyeed lagu dilay magaalada Laascanood, ayagoo sheegay in duqeyntaas aysan ahayn mid loo adkeysan karo. Hadda wixii ka dambeeyana go'aan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saari doonto.
Waa mahadsan tahay. Bal dhanka Muqdisho aan tegaynaa marka habeennimadii xalay abaara 9-kii ama 3 saac sida dadka u yaqaanaan waxaa bilaabatay rasaas taasi u dhexaysay ciidanka dowladda weliba ciidan ay sheegeen dowladda ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaad. Ciidankaasi kaaba goday mataqaana ku sugnaayeen, Jenaraal Sheego hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar siyaabo kala duwan maanta looga hadlayaa. Dadka qaar waxaa leeyahay waa la cunsuriyey oo gurigiisa jenaraalka lagu weeraray. Horta dagaalkan qaabkuu ku bilowday, jenaraalkanna yuu yahay?
Horta dadka Soomaaliyeed horta waxbay kala qaadqaadayaan.
Ha.
Ninkan wuxuu dhashay beesha Jareerweyne, Jenaraal Sheego waa nin caan ah.
Ha. Ha.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku jiray, intaasoo sano ayuu jenaraal ahaa, xilal ayuu kala duwan oo ka soo qabtay, laakiin badbaado qaran ayuu ka mid ahaa waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo.
Si fiican.
Ciidamadii markaasi wuxuu horta deegaan ahaan la degaa beesha Abgaal, dhulkan Jowhar iyo meelahan ayuu ka soo jeedaa.
Ha.
Marka generaalkani waa jenaraal shaqada laga joojiyey oo xilka laga qaaday markii madaxweyne Xasan Maxamuud xilka uu qabtay. Marka maadaama xilka laga qaaday, nin walba oo jenaraal ah ama xil soo qabtay ama garaado leh wuxuu xaq u leeyahay askar waardiyeyso inuu helo.
Ha. Sax.
25 askari oo asaga si qaasa u waardiyen jirtay oo military ka tirsan ayaa asaga waardiyen jirtay. Raggaasina waa rag ee dowladda ka tirsan. Marka generaalka raggiisa waxaa lagu eedeeyay dhowr mar oo kala duwan inay dhac geystaan magaalada Muqdisho. Sida ay dowladda sheegayso, generaalka wax u hadlay dhankiisa horta ma jiro, asaguna mu hadlin, askartiina may hadlin, laakiin dowladda sida ay sheegaysa ayaan raacaynaa. Waxay sheegeen in laba nin oo ka mid ah ciidamadiisa ay xalay maqribkii ku isbaareysteen dad Soomaaliyeed degmada meesha la yihahdo Dharkiile, gaar ahaan Kaawagoday, area Kaawagoday ayay ku isbaareysteen. Ciidamada booliis military ayaa ku soo baxay, labadii nin ayay rabeen inay xiraan. Marka intaysan xirina xabad bilaabatay oo ciidamadii isku day waa la xabadeeyey.
Yaa la xabaday?
Markii la xabadeeyey labadii nin way qabteen, ayagana xabada lagu sii jawaabo lagu sii waday. Kadibna dagaalka saas ku bilowday. Dagaalka ilaa xal dhan waa socday. Ciidamada booliis military meesha marka jooga waa laga adkaaday, waxaa ka adkaaday kuwa Jenaraal Sheegow. Markii ciidamada la kala ceeriyey dib ay isu soo abaabuleen, haddana way imaadeen. Markay imaadeen dagaal aad u qaraara lala galay ilaa xal dhan wuu socday.
Si fiican.
Habeennimadii xalay Madiina oo lagu kala qaxayba oo xabadaha rasaasta habowga iyo ayaa ka socotay.
Si fiican.
Markii dagaalku saas uu gaaray, waxaa la sheegay in saaka 3 saac Jenaraal Sheegow loo galay oo lagu dilay, ciidamadiisa laga dilay laba nin, toddobana laga dhaawacay, maxaa la yidhahdaa, 18 oo bad qabtana laga qabtay.
La qabtay.
Jenaraal Sheegow oo dhaawaca oo la jir dilayna la soo bixiyey oo la soo waday. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay ninkaas, maadaama uu ahaa nin xil soo qabtay ama dowladda ka tirsan, in camera inta laga duubay markaasi loogu isagoo la jijiidayo magaalada, in markaas camera laga duubay ee markaas la soo gudbiyay baraha bulshada la siiyey. Taas horta dowladda ceeb ay ku tahay.
Sax.
Ninkan waa nin dowladda ka tirsanaa, ama xil hore ahaay ama yoon haynin, in inta magaalada dhexdeeda lagu soo jijiido oo la garaac la soo halgamo Xasan Sheekh, weli badbaado qaran ka mid ahaa, in maanta horta lagu bahdilo taas horta sax ma aha.
Weliba la soo halgamay Xasan Sheekh.
Qofka markuu dowladda ka tirsan yahana shacab uu ka duwan yahay.
Waxay weliba dadka ku qaylinayeen Jenaraal Shuute, Jenaraal Shuute.
Shuta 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 waa lagu dili kaaya markaa.
Ha waa lagu dilaa, macnaa maxkamadda lagu geynaa. Haba ahaatee halkaas ay baash ka soo bilaabatay dadka Soomaaliyeed. Marka waa waxyaaba taageerayaashii.
Sheekada waan kala qaadaynaa, laba qayb baan kala qaadi doonaa.
Ha, aad iyo aad
Qayb cunsuriyad bay mataqana dadka ay ku sheegayaan iyo qayb kale Way noo dambeyn doontaa.
dadka u bedeleen. Ha.
Jarnaalka ciidanka uu haysto maxay kaga duwan yihiin ciidamada u haysta Muuse Suudi, ciidamada u haysta Jenaraal Indhacadde, ciidamada jenaraalkan ay haystaan maxay kaga duwan yihiin?
Waxba kagama duwan, waa ciidamo dowladda dhammaantood, kulligood waa ciidamo dowladda ah.
Haye.
Laakiin ciidamada police military sida loo keenay magaalada waxaa ka yaraada dhici la geysan jiray.
Haye.
Awal waxaa dhici jirtay in dadka la dhaco ama in gabdhaha xitaa la iska afduubto ama waxyaaba madax furasho magaalada Muqdisho, ciyaal weerada, waxyaabahaas faraha badan jiri jiray.
Ciyaal weeradii.
Sida police military loo keenay waxaa yaraaday dhici mobaylada, waxaa kaloo yaraaday maxaa la dhahaa ishaga ciyaal weeradii faraha badnaa ee dadka boobsan jiray waa yaraadeen. Marka haddii maanta ciidamo kale raggaas ay sheegayso ciidamada u qoran, horta ciidamo askari walba, nin walba sargaal ama xildhibaan ha ahaado ama yuu ahaan ama qabiil ha ka soo jeeda doo rabo, ciidamada u qoran waa ciidamo dowladda ah, mushaar dowladda ay ka qaataan.
Ha.
Laakiin haddii ay dhac sameeyaan waa markaas waxay noqonaysaa dhibaato. Xaaladdu way fududaan lahayd haddii labada askari la xiro.
Laakiin afhayeenka dowladda wuxuu sheegay maleeshiyaad ciidamo dowlad waa kayaal yuu ku dhawaaq, magacaasuu sheegay, saasuu isaga ku dhawaaqay, magacaasuu sheegay.
Ha, maleeshiyaad dowlad kayaal magaalada ma joogaan. Ha, isaga saasuu ku dhawaaqay, laakiin de ninkan uu ku xumeynaya hadalka, waxyaabaha qaladka dowladda lagu sheegaya ayay ka mid tahay.
Ha. Ha. Sax.
Dowlad kayaal wax la yidhaha ma jiro.
Ha.
Waxa meesha jooga waa wada dowladdii, ama shaar qabiil ha ku joogaano ama wax kale ay ku joogaan, laakiin waa ciidamo wada dowladda ah.
Aha.
Marka haddii maleeshiyaad oo qabiil kayaal ah magaalada hub ay ku dhex haystaan ee intaasoo sano ay haysteen, suuragal ma aha oo mar hore la weerari lahaa.
Ha. Aha.
Marka nimankan xalay sheekadu fudaale, haddii labada nin ee dhaca geysatay la xiri lahaa, generaalkana dagaal uusan geli lahayn, sheekadu fudaaleed.
Aha. Aha.
Laakiin hadda dagaal uu galay, dagaal markay meesha timaadana dhacaa imaanayso iyo dhimasho. In dhacada iyo musuudi naftigeeda ciidamada hadday wax dhici lahaayeen, dagaalka haba sii weynaada ama si kale ha loo dhigee, waa uun la qaba lahaa oo lama dhaafeen.
Waa la qaban lahaa. Aha.
Nimankan police military waa ciidamo Soomaaliyeed isku jiro, qabiil aan ku jirinna ma jiro, xitaa jireedha kumid ciidamada dagaalamaya. Marka ma la dhihi karo dadka Soomaaliyeed waxay kala khadqaadaan jareera waxaa lagu bahdilay halkaas, Hawiyaha waxaas ku dilay. Waxaa horta dowladnimada ma aha.
Ha, may taa waa u soo soconnaa, waa u soo soconnaa. Laba shay baan isbarbar dhigi doonaa. Waxaa jiray xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo, weli gaar ahaan xilligii wasaare u ah Khayre, waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Shakuur, dad baa laga laayay, waa la xiray. Muqdisho lagama maqlinin muxuu ahaa cunsuriyeen oo Cabdiraxmaan Shakuur waa la cunsuriyey ma jirin.
Ha, ma jiro, ma jirin. Ha.
Sheego maanta waa la weeraray, maanta waa lasoo qabtay, kuleetiga lasoo jiiday, shuuta lagu dhawaaqay. Beesha Jareerweyne kulli waxay leeyihin waana la cunsuriyey.
Ha, waxay ku kala duwan yihiin horta meesha inaas qabiil aysan jirin.
Maxay ku kala duwan yihiin marka? Ah.
Waxaa ku dareemaysaa Khayre ninka oo weeraray iyo Sadaq John, nimanka weerarna niman Hawiye ahay.
Ah. Haye.
Cabdiraxmaan Shukur waa nin Hawiye ah, nimanka weerarna waa Hawiye.
Ah. Sax.
Marka Cabdi Qabdidaa la weeraray xataa oo adiga aad ilaawday, Cabdi Qabdi gurigiisa waa la gala, waa la weeraray.
Ah. Si fiican wuu jiraa.
Maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad lagu celiyey, eelboorka Muqdisho lagu xanibay. Kuwaas marka Hawiye ma ahayn miya?
Sax.
Waxaa baasha horta in la iska qabiilay wax ma tarayso.
Aha.
Laakiin ninkan maadaama beesha Jareerweyne oo ka soo jeedo, waxay leeyihiin waana liida beesha Jareerweyne aad u dhex degan tahay Hawiye.
Ha. Ha, xildhibaanadiisa Dahabo oo hadda hadlaysa waxay tiri waana la cunsuriyey oo xildhibaan muxuu ahaa generaalka guriisa lagu weeraray, madfac lagu garaacay, kuleetigaa lasoo qabtay.
Ha, waana la cunsuriyey. Ha, marka waa sax. Horta mar haddaa dowlad ka imaado kor imaado waxaa rabta ahow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta Muqdisho loogama laan dheereysano.
Ha.
Cabdi Qaybdi sidoo kale, qof kastoo la weerarayo Muqdisho loogama, laakiin jareer ninkan hadda sargaalka ciidamada ugu faraha badan ay leeyihiin beesha Jareerweyne, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, laguma kama duwana dadka oo Hawiyaha meesha degan iyo Daaroodka iyo Raxweynta waxba kama duwana.
Aha. Dhulka ugu badan bay degaan. Sax.
Marka baasha haddii nin walba oo la qabto ama dembi galo qabiil haddoo yeesho, dowladnimada ma shaqeynayso.
Ha. Sax.
Waxaa fiican in baasha haddii ninkan wixii uu sameeyey lagu qaado, haddii cadaalad darro markaas lagu sameeyana markaas cadaalad darre ka soo baxaysa. Dhibka ugu badan ee Soomaaliya ka jira waxay tahay nin aa wax sameynayo dembi, qabiilkiisa shafka u soo garaacanayo, ama nin Al-Shabaab ka tirsan oo la soo qabana, qabiilkiisa xildhibaanadii wasiiradii amaan waxay leeyihin ninkan anagoo naga tirsan yahay waa la dulminaa, Shabaab ma ahayn.
Ha. Ha.
Marka qofka dembiga gala haddii la tirtiro oo qaab qabiil loo tirtiro, Soomaaliya isma qabsanayso. Waxaan dhihi lahaa ama Jareerweyne ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Raxweyne iyo Dir ha ahaado, nin kastoo dembi galo dembiga ha lagu qaado si cadaalad ah. Wixii cadaalad darro dhacana dowladda mas'uulka ah qorta loo saaraya.
Aad way umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafay barnaamijkan muuqaal sheergaraya, asxaabtiinana la wadaag.